Doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ku metelaya Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad oo maanta loo madlanaa ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, iyadoo ciidamada dowladdu ay aada u adkeeyeen ammaanka caasimadda. Doorashadan loolan badan lama gelin, sanduuqana la islama gaarin oo cod qarsoodiya ma jirin. Musharaxiintii tartamayay ayaa isu tanaasulay, waxaana cod gacantaaga lagu doortay saddex musharax oo kale ah Siciid Maxamed Maxamuud, Ifraax Maxamed Cawad iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Min 101 ergey oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa codka xildhibaannimo siiyey saddexdan musharax. Guddoomiyaha guddiga doorashada gobolada waqooyi Khadar Xariir Xuseen ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Maanta doorasho wanaagsan oo qurux badan baa noo dhacday. Waxaan soo saarnay saddex kursi baa soo baxay oo laba raga iyo gabadh. Waa doorashadii labaad ee wiigan aanu qabanno. Talaadadii waxaanu qabanay 11, sagaal kursi, waa 12 kursi wiigan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa wiiga kusoo xigana inaanu intaa in laagiyo in ka badan qaban doono. Waan u mahad celinayaa dhammaan dadkii qaybta ka ahaa doorashada inay qabsoomaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddiyada kala duwan, heerarkooda kala duwan, shaqaalihii. Waxaan si aad iyo aad mug weyn ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada amniga ee kala duwan oo si hagar la'aan uga qayb qaadanaya sugidda amniga iyo tabantaabadaas doorashada lafteeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kale ee maaragtay iyaguna qaybta kule. Wiiga soo socdana doorashooyin xor iyo xalaalo wanaagsan baan geli doonaa.
Kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ku matela Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa heer gabagaba ah maraya, kuwaasoo la filayo in lasoo afmeero bisha soo socota ee Febraayo. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.